Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare labada aqal, guddoomiyaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyiinta kala gedisan, mudanayaasha labada aqal, golaha xukuumadda, dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay munaasabadan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad ugu faraxsanahay, sharaf ii ah inaan maantay kelmaddii u horreysay ka jeediyo horteenna munaasabaddan oo ah kalfadhigii lixaad, furitaanka kalfadhigii lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay hal kelmad oo ah: walaalayaal, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho, akademiyadda Jenaraal Kaahiye ee booliiska. Kelmaddaydu waa intaas. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa codsi ku aadan hawsha la ii idmaday. Mas-uul kasta, qof kasta oo maanta halkan fadhiya iyo dhammaan shucubta Soomaaliyeed, walaalaha nagala jooga beesha caalamka iyo dowladaha deriska ah, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad gacan buuxda ugu siisaan howlaha baaxadda weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo ii idmay, oo ah magaalada Muqdisho inaan soo gaarsiiyo magaalooyinka waaweyn ee dalalka horumaray. Waad ogtihiin dhammaantiin magaalada Muqdisho burburka soo gaaray baaxaddiisu intuu la egyahay. Haddii aan si midnimada loo wajahinna, la gaari maayo meesha aanu soconno oo aan hore u sheegay. Maantay waxaa dahay roob, xilli roobaadkan dayrta ah. Hal maalin oo ka horreysa waa dahay, magaalada dhan waa isbedeshay. Meesha aan soo marnay hadda biyaa fadhiya. Waxaan rabnaa haddii aan la idmo biyahaas fadhiya magaalada iyo waxyaabaha bilicda waxuu dhimaayaba inaan ka tirtirno, magaalo qurux badan, waddooyinkooda ay nadiif yihiin, qof kasta oo mara oo raaxa uu dareemaya inaan gaarsiino ayaan rabnaa. Waxaan doonaynaa magaaladan inay noqoto iyo magaalada daafaheeduba meel adduunweyno oo ku tartamo maalgashigeeda. Walaalayaal, si taas loo gaarana ma aha si fudud. Waxaan se hubaa walaalaha i hor fadhiya oo inta badan asxaabtayda, dhammaantood asxaabtayda aan idhaahdo, oo ay u horeeyaan baarlamaanka labada aqal oo in muddo ah Aan jaal la ahaa, haddana aanan ka fogeyn oo aan u joogo xaruntoodii, iyo walaalaha kale ee kaabayaasha u ah dowladda Soomaaliya. Dhammaantiin inaad nagala qayb qaadataan ayaan codsanaya, waana hubaa haddii arrintaas aan u wada kacno in aan gaari karayno himilada aan hiigsanayn. Ma rabo inaan hadalkan sii badiyo. Waxaan mar kale idin leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada munaasabadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.